Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alle ka dhigo, laakiin guud ahaan barnaamijka gaarka ah waxaan si weyn ugu falanqayn doonaa weerarka dowladda waddanka Iiraan ee ay wadaan wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu horeeyaan. Qaar ka mid a khubarada caalamku arrintaasi si weyn war uga qoraysa. Wadamada Khaliijka haddii uu dagaalka adkaado goobtay aadi doonaan. Ruushka iyo Shiinaha iyagu laftirkood taageeradooda dagaalka hadduu bil socdo, 2 bilood hadduu socdo, maalmo hadduu socdo, iyaguna si ay yeeli doonaan, waxay dowladda waddanka Iiraan ay ku caawin doonaan. Iyo waxaan soo qaadan doonaa Iiraan oo laftirkeeda laga welwel qabo in hub nuclear ay haysato. Wadamada gobolka oo Afghanistan iyo Pakistan ay ka mid yihiin iyaguna maxay fali doonaan? Marka faahfaahintaas guud iyo falanqayntaas guud aan kusoo qaadanaynaa haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada iyo kanaalka subscribe siiyo, la wadaaga saaxiibadina. Soo dhawaaq. Aan ku horreyno horta wararkii ugu dambeeyey dowladda Iiraan iyo Maraykanka. Haddaan ku hormarno, weli wadahadaladii Maraykanka iyo dowladda waddanka Iiraan ee la doonaya inay ka dhacaan magaalada la yidhahdo Geneva ma dhicin, laakiin abaabul xoog leh ayaa soconaya oo ah wadahadalladaas in la qabto. Laakiin Iiraan sheeko yaabay soo bandhigtay. Waxay leedahay: "Horta adinkuma dagaal baad u socotaan mise nabad baad u socotaan? Haddii aad nabad u socotaan, maraakiibtana soo daabulaysaan iyo hubkana soo daabulaysaan iyo hanjabaadan joogtada maxay tahay? Haddiise aad nabad colaad u socotaan, marba haddaad colaad aadaysaan, maxay wadahadalka iyo noogaga soo baxaya?" Matalan, sarkaal sare oo dhinaca dowladda waddanka Iiraan u hadlay, oo weliba Maxamed Islaami ayaa la yidhahdaa, waa ninka haya weeye malafka dowladda waddanka Iiraan ee waaxda nuclearka. Ninka marka wuxuu leeyahay: Maxaa dowladda hubka nuclearka marna kama tanaasuli doono, laakiin haddaad weerar qaadaysa, haddii kale noo soo dhawaada. Maraykanka marka waxaa lagu leeyahay, falanqeeyaashu waxay leeyihiin, Maraykanku wuxuu rabaa wadahadal ma rabo, dagaal buu rabaa. Laakiin dagaalkaas kulankii Netanyahu iyo Trump dhawaanta dhexmarayba waxaa ka mid ahaa ciidamo tiro badan in gobolka la keeno, Azerbaijan in la geeyo, Griiga in la geeyo, Turkiga in lagu kordhiyo. Laakiin taa beddelkeeda ciidamada Maraykanka in laga soo saaro wadamada Ciraaq iyo Suuriya inta joogto, maxaa yeelay wadamadaas haddii ciidamada sii joogaan waxaa laga yaaba weerar toos in ciidanka lagu qaado, marka meel laga soo badbaadiyana la waayo. Waxaa kaloo jirta diyaarado badan oo helicopters ayaguna oo looga talagalay kuwan xabadda karina oo kuwa markay xaalad adkaato wax laga soo badbaadiya ayaa iyaguna maraakiib laga soo kiciyey. Dhammaantoodna waxaa la keenay badweynta Hindiya, marka ilaa iyo badda Cadmeed ayaa la keenay. Marka Iiraan marka waxay ku leedahay annaga wadahadalladan dowladda. Marka Iiraan madaxdeeda waa shiray, waxay ogaadeen war nimanka inaanay wadahadalba u socon, ay dagaal u socdaan, waxoodu ay dagaal yihiin, aanay wax nabad la yidhahdo qorshaha ugu jirin ayay ogaadeen. Markaasaa marka wuxuu uga gooday gobolka ayay farriin u dirsadeen. Marka Falastiiniyiinta iyo Libnaaniyiinta iyo nimanka reer Yeman iyo waxaa lagu yiri: "War dagaala imaanaya, gacanta laysa saarayaaye, diyaarsada oo saan u diyaargarooba." Saldhigii ay duqayn lahaayeen, goortu ay dagaalka gelayaan, tirada ay dagaalka ku gelayaan, saldhigga ay weerarayaan, shaqadu waxaa lagu leeyahay waa la kala qaybsaday. Laakiin sheeko kale oo ina yaab ayaa jirta. Maxay samayn doontaa baa jira dowladda Iiraan? Marka ugu horeysa laleeyahay ee gantaalo ay ku dhacaan gudaha waddanka Iiraan, hal mar oo keliya ayaa waxaa la tuuri doonaa 3000 oo sawaariikh oo dhammaantood guuxa ka dheereeya. 1500 oo ka mid ah waxaa la ogaaday sida laleeyahay ama loo badinayo inay markaasi hareeraysan yihiin oo ay ku jeedaan dhinaca iyo maamulka gumaystaha. Yacni magaalooyinka goobaha la beegsan doono waxaa ka mid ah Xayfa, waxaa ka mid ah Yaafa ama Talaabiib, waxaa ka mid ah Caka, yacni magaalooyinka waaweyn oo dhan, Iilaad baa ka mid ah, Umurashaash. Waxaas oo dhan waxaa lagu leeyahay waxaa la qorsheeyey dukum daakum in laga dhigo. Gantaalada la isticmaali doonana waxaa laleeyahay Xaaji Qaasim Suleymaan iyo Camaad iyo Kharmashuur afar iyo gantaaladaasna gantaalo laga hortegi ma aha, laga hortegi kara ma aha. Iiraan iyo dhulka Israel ee xoogga ku haysatana waxay isku jiraan in ka badan 5000, 2000 iyo dhowr boqol oo kilomitr. Dabcan Falastiin iyo Yeman waxay isku jiraan 2700 oo kilomitr. Halkan marka Ciraaq unbaa udhexaysa, marka 2000 oo kilomitr ayay isku jiraan, 2300 miya meelahaas isku jiraan. Marka markii maxaa dhici karaa jiri marka hal mar haddii Iiraan ay fasaxdo 3000 oo gantaal? Marka ugu horeysaba Iiraan waxay qorsheynaysaa dagaalka saacadaha ugu horeeya inay geysato burbur weyn oo Maraykanka gudihiisa argagax ka abuura. Maxaa ka mid ah dhammaan maraakiibta Maraykanka, kuwa waaweyn iyo kuwa kale, in gantaalo roobka looga dhigo. Gantaalada guuxooda ka dheereeyana gantaalo la difaaci kara ma aha. Marka kuwaas horta in dukum daakum laga dhigo saacad ama 2 maalin dagaalka markuu soconayo, Maraykankii Israa'iil holacooda inaad dunidu ay ka yaabto. Intaas haddii ay samayso marka xarbul khaadifa la dhahaa, dagaalka si deg dega inay gurigu gaaraan oo ay saldhigyadaas dukum daakum ka dhigaan.
Maraykanka marka intaasi markay dhacdo, dowladda waddanka Maraykanka maxay samayn kartaa? Waxay samayn kartaa in nuclear ay isticmaasho ayaa qasaba sida la leeyahay. Okay, Iiraan waa 1,800,000 oo kilomitr wadda masaafo ka badan waay. Haddii nuclear ugu horeeya soo dhac, mar maxaa tala ah? Haddii nuclear kolley waxaa la weriyaa magaalooyinka ugu badan waxay ku dhufan doonaan, waxaa loo badinaya Tehraan oo kaleeto iyo meelo kale. Laakiin Iiraan caqli ay samaysay. Waa hore dadkeeda magaalooyinka iyo tuulooyinka u qaxisayba, tuulooyinka ayaba u qaxisayba. Waa tay magaalada Tehraan taa layidhi biyo la'aan waaye iyo biyo ma jir, waxaas waxba kama jiraan. Dadka waxaa lagu geenaya tuulooyinka iyo magaalooyinka lagu geenaya. Marka ugu horeysa, marka gantaal nuclear soo dhaco Iiraan, iyana waxaa leeyahay waxaa ballan ah inaad duqayso goobaha hubka nuclearka uu yaallo ee gumaystaha ee dhulka Falastiin xoog lagu haysto. Haddii marka goobaha yaalaan saldhigyada madaxyada nuclearka ay Iiraan gantaalo guxooda ka dheereeya ku duqayso, maxaa dhacay? Nuclearkaasaa isaguna qaraxaya geb ma tahay. Yacni Israa'iil dhulka haystan waxaa lagu noqon doonaa fahal taraa lahu min baaqiya, holac iyo wax aan la arag ayaa dhici doona. Marka Iiraan intaasi markay dhacaan, marka oo hawshu xumaato, waxaa laleeyahay uu dagaalka qaraaraado oo Maraykan nuclear bilaabo, Ruushka iyo Shiina waa soo istaagayaan. Gantaal dabo nuclear hadduu dhaco, dagaalkii dunida saddexaad ee dunida ayaa la soo galay. Oo waxay leeyihiin meeshaa gudaha waddanka Iiraan ciidamadana ku jira ma duqayn kartid. Gantaal dabo nuclear haddaa ridina dee waa maxaa dhacay? Marka Maraykanka yuu meel koog yahay? Marka wala hadda waa isku axmed wadamadii reer galbeedka iyo midda kale Ruushka iyo Shiinuhu. Reer galbeedka hadda iyagaa baryaya. Reer galbeedku waxaa u cad waddanka Maraykanka inuusan ka mid noqon doonin awoodaha soo socda. Hadduu ka mid noqdo, inuu noqon doono mid sida Ingiriiska oo kaleeta ah oo iska tabcaan ah oo aan manfac badan lahayn ayuu noqon doonaa, sida qaar ka mid a muxalliliintu ay warinayaan. Waa hagaag. Waxaa laga yaabaa marka hadday xaaladda sidaa u xumaato, wadamada Ruushka iyo reer galbeedka ee Ruushka iyo Shiinuhu iyaguna in dagaalka ay si toosa usoo galaan. Waad la socotaa, Ruushka 4-tii sane lasoo dhaafay bil walbaba 300 oo madaxyada nuclearka wax ka badan ayuu soo saaraa laleeyahay 2023-kii ilaa min yowmin alhaada. Marka aad ayuu kubcinayaa. Waxaa kaloo Ruushku ay keeneen, Ruushku waad la socotaan waa wadanka ugu awooda sare, halka ugu dambaysa oo bani aadan gaaro Ruushka jooga. Marka waxaa leeyahay dagaalka, marka dagaalkii saddexaad baa noqon doonaa. Okay, Carab xaalkeeda muxuu yahay? Qodobka saddexaad, Carab xaalkeeda wuxuu yahay inay ku qasban labay u kala bixi doonaan baa layidhi. Qaarda waa Kuwait iyo Cumaan iyo haddii laba kuuro iyo waxaasu macno male. Iyagu waxaa qasab lagaga qaadi doonaa lacago aad u tiro badan. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo waxaan kale iyaguna wax allaala wixii ciidama hayaan ayaa iyaguna xoog looga qaadi doonaa, balaas dhaqaale ula jiro barye ma ah. See looga qaadaya? Waxaa qorshaysan sida laleeyahay haddii dagaalku adkaado, Israa'iil iyo Maraykanka waxay qorsheeyeen gudaha boqortooyooyinka Sacuudiga, Cumaan, Isutagga Imaaraadka Carabta, dhammaan dekadooda in shaamil loo duqeeyo, laguna yiraahdo annaga ma duqeyna, Iiraan baa idin duqeysay. Sidaas daraaddeed marka iyaguna maadaama xogo badan laga hayo oo ay gacantaba ku jiraan, ay dagaal ku khasbanaadaan. Yay dagaal ku qaadi karaan marka? Hubka reer galbeedku ay ka iibiyeen nimanka Carabeed hub maaha, waa qashaan kushuwaay. Horaa loo ogaaday wax macano i taya ma leh. Marka waxaa lu leeyahay xataa waxay go'aamiyeen in Carabta Khaliijka in la burburiyo iyaguna, si Iiraan ay lacag badan ay markaas ugu bixiyaan si Iiraan loo weeraro. Okay, Iiraan iyaduna waxay samayn kartaa marka? Iiraan waxay dhihi doontaa anigu dagaalida kulama jiro. Horeydna Iiraan waad la socotaa, Cali Larijani, ninka xogayaha guud ee amniga qaranka waddanka Iiraan, dhawaanta Carabta isku maray, Qatar uu maray, Sacuudi Carabiya, dhammaan mas-uuliyiintu waa la kulmay. Wuxuuna ku yidhi sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaasaa la damacsan yahay. Waxaa la rabaa in laydin soo weeraro oo goobihiina waddamadiina la duqeeyo, kadibna la yidhahdo Iiraan ba idin soo duqeysay. Hadda ay wax isku ogaano, ballan noo qaada, anigu hal gantaal oo aan soo tuurnay dekidihiina iyo magaalooyinkiina kuma dhufunan, walaalada ayaa tihiin. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka qorshahaas iyo khadacda ayaa la degay la socda. Haddii laakiin aad dagaalka soo gashaan, inta Maraykanka iyo Israa'iil ay geystaan in ka badan oo halaag ayaanu geysan doonaa. Waddankana food waxaa la yidhahdaa foodar khallaaqa, meel fooda ah ayaa isku bedeli doonta. Adinka madaxda Carbeed ahana shacabka waddooyinka idinku jiijiidi doonaan, maxaa yeelay dadka idin xukuma intii aad joogtaan waad ogtiisa ula dhaqanteen. Marka Carab marka waxaa lagu leeyahay dooq aan lahayn in mid kale mid ogaado, nimanka Carbeed ee Khaliijka lacagahooda waddamadooda ma yaalaan, inta badan Switzerland ba yaalaan, Sacuudiga Carabiga waxay yaalaan, Maraykanka yaalaan, bangiyada wadamada reer galbeedka ay saas ka yihiin. Haddii saaka la qabsado, dhaqaalahooda waa la fariisin karaa, daqiiqada fuqara looga dhigi karaa, hantidooda waa kala carareen wadamadooda. Bangiga caalamka oo Maraykanka hoos yimaada iyo Switzerland iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Hindiya iyo Shiinaha iyo waxaasay ku daabuleen.
Haddii marka waad la socotaan dunida, ninkii xoog leba xaaji u toosta wuxuu leeyahay lacag kuma hayo, waa i haysta lacagteeda abada kaala iga qaadaan lacag ku hayo. Boqolaal bilyan ee trilyan, weliba boqolaal trilyan ayaa la arki doona baa laleeyahay xoog in looga qaato. Marka waxaa kaloo la odhan doonaa ceelasha shidaalkan in la gubo iyaguna. Iiraan iyo Israa'iil, Israa'iil iyo Maraykanka waxay qorsheeyeen xataa ceelasha shidaalka in la gubo si aanay mar damba dhaqaalo u yeelan. Meel walbo il dhaqaale ah ee wadamada Carabeed mahamaasum waad la socotaan, Sacuudi Carabiya iyo Baxreen iyo Imaaraadka iyo Urdun waa wadamada ugu nijaasaysan oo dabanacamleeya adduunka hadduu jiro waa iyaga. Haddana wax abaara loogama hayo. Urdun iyadoo horta waxay iska noqon doontaa meesha ugu horeysa ee Israa'iil dhuuqdhuuqaysa iska noqon doontaaba, waa gudaheeda waaba la soo gelayaaba. Urdun iyo Masar waxaa lagu oranayaa adeer de ciidamada isku furaynaa, miyana xulfo ahayn? Maya, ciidankan isku furaya, Iiraan aan iska dhicinayna la oran doona. Marka howshu halkaasay maraysa sida la leeyahay. Wadamada marka aad iyo aad ayaa loo falanqeynaya. Dagaal Iiraan lala galo oo gobolka Bariga Dhexe ka dhacana wuxuu noqon doonaa mid madaxda Carbeed ee calooshu shaqaystayaasha ah xukunkooda soo afjara. Iiraaniyiintu waxaa la wariyaa waa dad 15,000 oo sano jiro weeyaan, maaha dad loo degdegleeyay, waana dad geesiyiina, waana dad og cadowgooda iyo xabiibkooda. Ciraaq iyo Iiraan 80-yadii markay dagaalamayeen, caalamul Carabi oo dhan Ciraaq bay la jireen, Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan Ciraaq bay la jireen. Haddii Saddam Hussein dagaalkii waa lagu jibiyey. Maxaa yeelay Iiraan ma gardarooto, dadkooduna ma qaataan gumaysi saacad Allah ka dhigee. Marka waxaa lagu leeyahay marka nimanka Carbeed welwel baa haysta. Donald Trump lacag walba siiye, si walba yeele, waxba kama soo nacdaanaya, kama soo naascadda. Haddana lacagtoodii wadamadooda ma talan. Maxaa u talaaha marka? Waxaa u talaa sida laleeyahay, yani waxaa laga yaabaa marka in jabhado kale iyo niman kale ay soo baxaan oo haddii laba ku roo yahay dee dunidu bay isrogto, dadkii la yaqiinay iyo ururadii la garanayay iyo waxaas inay isdhaafaan, nimanka Carbeedna lagu duldego sidii nimanka Andalus. Mala socotaan muluku dawaa'if? Niman waxay ahaayeen kibray, taajir noqday, waa niman miski dhooqa dumarku ay qabaan, iyagu ay qabaan inay ku dabaalaad ka sameeye waay. Taariikhda sooma marin baniaadam dahab la shiiday, dahab la shiiday iyo miski iyo wax carafay inta la isku riiqay, dhooqo dhul dhan inta lagu fidiyey, ay gabar caag yaroo biyaha loo saaray ku batalaqsata, muluku dawaa'if la lahayaa. Sida kuwan Carabta maanta kan ugu badan baa 300 kilomitr maamulayay, kuwa kale magaalo iyo laba magaalo iyo saddex magaalo ay maamuli jireen. Markii dambena dee Bortuqiiska iyo Faransiiska inta kusoo duuleen, Ibni Cabaad, dadkaas madaxdaas aan hadda idiin sheegayo, kuwa maanta jooga waa ka lacag badnaayeen. Haddana galbeedka Afrika gaajo ugu dhinteen, Nigeria iyo Libiya iyo Algeria iyo halkaasay gaajo ugu dhinteen. Ibnu Cabaad isagu islaantiisa 800 oo shaqaale ah ayaa gurigeeda kale ka shaqayn jirtay, iyadoo Nigeria dadku weelasha u dhaqaysa, dhar ku dhaqda, ayaa halkaas ku dhimatay. Ibnu Cabaad isagoo xabsi ku jira ayaa dowladda Islaami ahaydoo galbeedkan Afrika ka dhisnayd markaa ayaa isaguna xabsi gelisay, isaguna sidii ku dhintay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: "Fanduruu kayfa kaana caaqibatu الظaalimiin, fanduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin, fanduruu kayfa kaana caaqibatu almujrimiin." Ilaahay dadka daalimiinta wuxuu ku yidhahdaa ceebtooda fiiriya, bal waxa ay noqon doonaan. Marka nimankan Arbeed marka waxaa laleeyahay waa habeen gudcur ah ayaa duur dhalaal isku bedeli doona. Wejiga caalamka hadda kusoo socda marka la eego, dowlado badan oo aan la aqoon ayaa soo bixi doona. Hubkani waxaan hadda la yani waxaa la weriyaa 100kii sane caalamul Islaami madluumkii oo dulmiga ku jiray inuu dhammaaday ayaa la warinaya. Waa hagaag, aad mahadsantihiin guud ahaan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waan idin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay marka ugu horreysa kanaalka subscribe siiya oo muuqaalka share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga oo meel walba aad dunida ka joogtaan. Aragtidiina si weyn ayaan u soo dhaweynayaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa arkaa, waan akhriyaa. Aad baad u mahadsantihiin dadka commentigii soo qoraya iyo dadka haddii laba ku rooyahay ee wax ii sheegaya iyo dhammaan commentidiina waan akhriyaa. Beenka idinka ogsooni, taladiina waa qaataa inta badan. Aad baad u mahadsantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkii ayaa halkaa ku dhan. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Saaxiibadayow, meel walba aad dunida ka joogtaan, mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay guulaysta, intaad noolali jirtana noolaado, farxadda igu noolaado. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.